Deegaanka Batalaale oo 18 kilomitir u jira magaalada Berbera ayaa waxaa laga soo sheegayaa dadka ku nool in ay la soo diristay caafimaad la-aan iyo weliba waxbarasho la-aan. Dadka ku nool deegaankaasi ay baahi weyn u qabaan. Wariye Xamse Garaat ayaa warbixintan soo socotay inooga soo diray.
Amintu waa 8:30 subaxnimo. Waxaanu ka ambabaxnay annaga iyo tiimkaygu magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, annagoo kusii jeedna deegaanka Batalaale oo 15 kilomitir u jira magaalada Berbera, si aanu wax uga soo ogaano taariikhda deegaankaasi, kheyraadka Rabbi ku manaysta iyo baahiyaha ka jira deegaankaasi, iyo weliba dadka ku nool tir ahaan inta lagu qiyaaso. Saacado kooban aanu kusii jirnay jidka, ugu dambeyn waxaanu cagadhiganay deegaanka Batalaale.
Safar dheer aan soo gallay subaxnimadii saaka, waxaanu soo gaadhnay deegaanka Batalaale oo 15 kilomitir u jira magaalada Berbera, xarunta gobolka Saaxil. Dadkan aad arkaysaa waa dadka ku nool deegaanka Batalaale. Soo gelitaankaanu soo gallay deegaanka Batalaale, waxaa kolba hugulkii soo kacay dadkii ku noolaa deegaankaasi oo warbixinno gaara naga siiyey deegaankan iyo baahiyaha asaasiga uu qabo.
Markiiba waxaa isu soo baxay shacabka ku dhaqan deegaankaasi, iyagoo nala wadaagay xogo kala duwan inay deegaankan uu soo maray marxalado kala duwan. Dadka deegaankani ku nool waxay u badan yihiin dad xoolo dhaqataa. Tira ahaan waxaa lagu qiyaasaa 400 oo qoys. Waxa ay ku nool yihiin nolol ay ku faraxsan yihiin marka ay ku warramayaan, laakiin wejigooda waxaa ka muuqda dareen ay ku dheehan tahay baahi. Uma helaan goobo caafimaad oo marka qofi ka xanuunsado la geeyo, mana helaan dhallinyaradoodu waxbarasho dhammaystiran, marka laga reebo hal mudarasad oo ay dhiseen qolooyin Caraba, sida ay noo xaqiijiyeen dadka deegaankani.
Magaalo ma ahayn, dee ceel xoolaanu ka waraabsano oo laga cabaabu ahaa. Qarniyada ka horreeyana dee war uma hayo, kama warrami karo qarniyadii naga horreeyey, laakiin qarniyada awowgay.
Adigu qarniyadaad soo gaadhay? Qarniyada awowga?
Qarniyada awowgay dee garhkaa magacood baa intay xagga ka sokayteen halkaan nii intaana meeshaanu oolay. Magaalo iminkay ugu dhowdahay magaalada Berbera, xoolaha iyo dadka iyo wixii xanuunsada Berbera la qabadsiin jiray. Wax caafimaad ahoo kaloo ka sokeeyey, wixii dhintana de waa aasnaa, wixii kalena Berberaanu qabadsiinaa. Marka intaasaan warka hayaa anugu.
Taariikhahaad ku noolayd deegaanka Batalaale, waxuu ka xasuusataa dhacdooyin ka dhacay?
Dhacdooyinka ka dhacay, adeer, dee dhacdooyin wax dad ahoo ka dhacay oo geeriya dee ma ogi. Dhacdina dee waxa weeye tii kalena waa aniga kaaga warramay.
Waxaa jira had iyo jeer dhacdooyin dhaca oo deegaanada ka dhaca, hadday dagaal tahay, hadday tahay waxyaabo kale, adu waxba ma ka xasuusatid?
Dee taa adeer, tii dalka markii laga baxay iyo maalintii Siyaad dhulka qabsaday, dagaalkayna soo maray waa garanaysaa. Kaasi dee dagaalkaasaa ka soconayo, dhulkan ka qaxnay buu ka mid yahay. Marka wixii ka dambeeyena dee adeer Isaaq baa isdilayo, Isaaqna gudihiisa dee wax laga warramo maaha dawaayi.
Marka hore deegaanka Batalaale in badan markii hore wuxuu ahaan jiray ceel laga cabo oo xoolaha iyo dadku ay ka cabaan. Iminka doora ilaa iyo taariikhdii waynu soo gallay dhulka tuulunu ah. Tuulada wax noo qabtay niman Caraba, halkaa laba qol bay uga dhiseen carruurta oo haddii beedkeeda leeyahay malcaamada. Malcaamadaas masaajidna waa laga dhisay. Wax waxqabashaa labadaasaanu arag. Haddii beedankeeda leeyahay cidda qabatay waa niman Caraba ayaa ahaay. Masaajidkana adigu dad ururis oo badan baa wax ka qabtay. Waa sida nala guyi, annaga waa naloo keenaa ama noo dabayda waa la dhisaa. Wax kale oo wax ka qabtay maana aragoo biniaadana. Haddii beedankeeda leeyahay carruur way ku dhigataa, waxoo malcaamadaasay ku dhigtaa. Wax kale oo haddii beedankeeda leeyahay ama caafimaada ama haddii beedankeeda leeyahay iskuula oo dhigaal kalaa ma aragno, nalooma qabna, waa naga maqan yihin. Magaaladana waa ku dhowna. Caafimaadkana dadka wixii naga xanuunsada magaaladan ula carara. Haddii beedankeeda leeyahay xanuuno kasta oo badan waa nagu dhaceen, dee dadka waa ku dhacaa. Waxaa jiray mar ay nagu dhacday jadeecadu, ay nagu dhacday oo dhowr qof halka nagaga dhinteen. Dadka waxna aanu guray, anigayga laftayga waa ka mid a, laba inan baa igaga dhintay halkanoo jadeecadu ku dishay.
Iska Ilaahay amarkiisa weeye. Dadku iminka biniaadanku ka cabtaa, biniaadan ka caban mayno, dee waxba nooma geysan, laakiin waxa qabashada dee waa laysaga baahan yahay. Qofka biniaadanka waa u baahan yahay, dee biniaadanku wixii uu ku dhaamo dee inuu wax qabto waa u baahan yahay, ama dowladda ha ahaato ama haddii beedankeeda leeyahay hay-adaha ha noqoto, waa dee laysaga baahan yahay. Ilaahay amarkiisa haddii beedankeeda leeyahay, mahad Ilaahay baanu qabnaa. Xoola dhaqataan nahay ilaa iyo muddo dheer oo 100 sano gaadhaysa intaan ka warqaatay halkan waanu niili. Marka intaaba xoola dhaqataan nahay. Xooluhu abaaraha dhacado, waqtiyadu ay iska xumaadaan waa jiraan. Baddu waa nagu dhowdaado, waanu galgalaado waqtiyada ay wax dhaceen, abaaru dhaceen, kalluunka iyo waxaa waa isticmaalnaa. Yeelkeeda waxqabadkeeda xagga badda wax naga caawiyo maana arag. Adigu shabagaan meelaha ka soo qaadana, cululfiyaa iyo wax waa dhigdhigana, kalluunka waa ka soo gurana. Haddii beedankeeda iyadana wax naga caawiya xaggaa baddana maana arag, kama hayno. Haddii beedankeeda leeyahay caafimaadku waa kaasoo waa ka mid oo kama hayno, waa kuwa waxyaabaha ballanqaadku ayuu ka mid ahaa. Xoola dhaqataanu nahado. Haddii beedankeeda leeyahay waqtiyadii dhulkii xooluhu ay daaqi jireen waxaa laga taagayoo la keenay kambeliyo. Kambeliyadaa dhulka xoola daaqeenka ah baaqaan u diranno waa ka mid in laga daayo dhulka xoola daaqeenka ee kambeliyada la keenayo. Dadka degaanka ah haddii beedankeeda leeyahay waxaa la yidhi, haddii beedankeeda leeyahay waxaa jira dad degaamaha oo dhulka degan. Dadka degaamada waxaa loo keenayaa haddii beedankeeda loo keenay kambeliyo aan waxay qabanayaan la garanay, oo la odhanayo dhulka waxbay ka soo saarayaan, oo dhulka un qabsanayo, oo dabeed wax laale waxay qabanayaan aan la arkaynin. Baaqaan u dirayna dowladda waxaa ugu weyn dhulkaa kambeliyada la keenayo in laga daayo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waxa weeye degaankii Batalaale oo aanu degannahay. Ilaa 300 oo reer ayaa degan deegaanka Batalaale. Ilaa 250 carruurina waxay wax ka dhigataa deegaanka Batalaale. Malcaamad bay ku kooban yihiin, ma helaan iskuul meelay uga gudbaan. Malcaamadda qur-aanka dhammeeya meel uga gudbo ma helo, iskuula ma helo, taakula ma helo, maanay lahaynba macallin iskuulla ma leh, iskuulla maba laha. Markaa waxa weeyaan baahida aanu qabnay waxa weeyaan carruurta waxbarashada ku jirta deegaanka Batalaale malcaamadu unbay ku kooban tahay, meel hore ay uga gudbaan ma leh. Baahidaanu koobaad ee horta xagga carruurta waxbarashada naga haysataa waxaa weeye iskuul la'aan ugu horrayn. Malcaamadaa qura oo ay noogu deeqday niman Caraba iyo masaajidkaas ay noogu deeqeen beri dhaweyto niman Caraba oo Ilaahay ha ka jisaa ay siiyo, khayr Ilaahay ka siiyee, intaa ay noogu deeqdaba wax taakula aanu helay. Magaalada waxaan u jiraa Berbera Saaxil, waxaan u jiraa 15 kilomitir, kama helo waxbarasho, xitaa booqasho noguma yimaadaan. Waxbarasho daayo dad badan na way jiraan. Marka waxaanu leenahay waxaanu anagu u baahannahay waxba iskuul baanu u baahannahay. Xagga badda waxaanu ka degannahay, waxaanu degannahay, waxaanu ku shabaag baanu ku urursannaa kalluunka, annagaa soo iibiibsanna, way naga marataa. Taana taakula kama helo hay-adaha dhulka mara iyo wax kama helo iyo gobolka toona. Deegaanka meesha deganna waxa weeye ilaa 300 oo reer ayaa degan. Haddii ee badankeedi leeyahay baahiyooyinka intaa laaleeg yaa naga haysataa deegaanka Batalaale. Waxaanan uga cabanaynaa gobolkaas Berbera Saaxil ayaan uga cabanayna. Dee waa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wixii dul saaran baa abuurtay, mahad baan u naqaynaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Mahad labaadna waxaan u naqaynaa nimcooyin baa ka dhacay, waa aragtaan korkeeda iyo waqooyigeeda iyo galbeedkeedaba waa nimco, raxmaddii Ilaahay baa ku da'day, aad iyo aad ba loogu nimcaysanyay, iyaduna waa mahad labaad. Qodobka saddexaad aan u dhaafaya waxa weeyaan, waxaa jira wax kasta oo iyo meel kasta waxbay ku suntan tahay. Meeshan horta Batalaale la yahdaa, cid kasta oo Afrika ah iyo cid kasta oo Soomaaliya Iyo cid kastoo aan ahaynba. Waxaa laga yaabaa dowladaha kale ee aan Afrika xitaa ahayn, cid badan baa Batalaale magaceeda haysta. Waa meel aad u magac weyn oo qadiimiya. Waxaanay sida odayaasha sheegeen ku suntanayd ceel xoola ka cabbaan bay ahaan jirtay, dad baana deganaa. Anigu sida aan warka ku hayo ama aan anigu intaan ka war qaatay, ilaa 2 qarni iyo badh ayaa taariikhdeeda si fiican u haya. Aniga awowgeyna waa deganaa.